Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtaydii. Waxaan rabaa halkaa in kala wadaaga hadalhaynta baraha bulshada ka socota saacadii ugu dambeysay iyo inta yaroo mataqaanaa xamaasadda leh oon ku soo arkay ayaan rabaa in halkaa in kala wadaago. Bal muuqaalkan qabtee sheergareeya asxaabta, siina follow gareeya. Waxaan maanta hadalhaynta ugu badan ee naqatay baraha bulshada wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa la sheegay in loo wareejinayo wasaaradda qoyska iyo haweenka. Waxaase soo qoray Xildhibaan Cabdirisaaq Macalin Ciid ayaa bartiisa ku soo qoray in wasiirka gaashaandhigga uusan khibrad u lahaynin qaabka ciidankee loo wareejinayo arrimaha qoyska. Halkaasoo mudnay kuleytaba wasaaradda gaashaandhigga wasiirku ee laba madaxweyne waa isu mariyey sidaan arkaynay, laakiin qoftu dhaliil waa yeelan kartaa. Haddana ma ahan wasiirka ee wasaaradda qoyska haweenka waxaa gacanta ku hayo generaalka u sarreeya dalka ayaa hadda gacanta ku hayo oo derajo ahaan looga dambeeyo Generaal Gooba ugu sarreeya xagga ciidamada hadii la yidhaha derajada, asigaana gacanta ku hayo. Ma ahan in wax laga faani kara maahan. Waxaanse uu sheegayaa xildhibaankana leeyahay qoyska lagama dhamo, qoyska waa lagu nool yahay. Adduunyada sidan waxay ka bilaabataa hooye iyo aabe. Xildhibaanka horta waxaa waaye waxaan u fahmay inuu xoogay oo isgariifsan yihiin saaxiibkii wasiir madaxa ee furan, balse ma ahan wasaaradda qoyska iyo haweenka in xoogay la barabagaano ma ahan. Xildhibaankana taasaan leeyahay. Wasiirkana in badan waxaa waaye xildhibaanada waa eedeeyaan kulleyto, waxayna ku eedeeyaan shaxda ciidamada ayagoo bannaanka Kenya ku eedeeyaan inta badan. Wasiir, adigana waxaad samaysaa ciidamada ka daa ayaan leenahay xogay waxyaabaha zaa'idka ah oo mataqaanaa ka badbadinta. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muuqaalkan waa hadalhaynta baraha bulshada ayaan u soo galay, maa wax kaloo zaa'ida ma jirin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, sharafo karaamo. Muuqaalkan sii sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.